Banaanbaxan oo ay soo abaabuleen shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga ayaa waxaa dadweynuhu ay isugu soo baxeen garoonka kubadda cagta ee Jigjiga, waxaana shacabku ay muujinayeen taageerada ay u hayaan Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, oo ku guulaystay in lagu abaalmariyo abaalmarinta qaaliga ee Peace Nobel Prize. Banaanbaxan ayaa waxaa shacabka kala qayb galay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhallinyarada iyo weliba kooxaha fanka. Waxaana banaanbaxan ka hadlay xubno ku hadlayay magaca qaybaha kala duwan ee bulshada oo ugu horeeya Ugaas Gaata iyo weliba maayar ku-xigeenka maamulka magaalada Jigjiga.
Aad baan u taani u bogaadinayaa munaasabadan lagu maamuusahayo bilada nabadda ee la siiyey Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Wuu mudan yahay in la maamuuso, sababtoy tahay waan ognahay dhibaatada ka jirtay Geeska Afrika, khaas ahaan waddanka Itoobiya. Walaalayaal, waa wax aada loogu farxo.
Maanta waa maalin farxad leh. Waxaan aad u hambalyeynaya ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya, kaasoo inagu markhaati ka nahay abaalmarinta uu qaatay inay jirta tahay kasakow deegaanada ama waddamada dariska nabadeeyey, innaga mid gaara inoo dheeray.
Dadweynahan samaynaya banaanbaxa taageerada ee ra-iisul wasaaraha dalka ayaa waxaa la hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafe Maxamed Cumar.
Munaasabadan aan ugu hambalyeynayno ra-iisul wasaaraha dalkeena Dr. Abiy Axmed oo ku guulaystay abaalmarinta adduunka ugu qaalisan ee dhinaca nabadda oo loo yaqaano Nobel Peace Prize, taas oo uu noqonayo qofkii dhanka nabadgelya nabadda marka la eego saddexaad baan filayaa. Gabadhii hore waxay sheegtay talabaad Mandela, waxaa kaloo jiray isagana ninkii Masaarida Anwar Saadaat ayaa isaguna jiray. Marka dalkeena Itoobiya laakiin waa markii ugu horreysay ee qof Etoobiyaan, hogaamiye Etoobiyaan, uu ku guulaysto abaalmarintaasi. Waa abaalmarin adduunka oo dhan aad looga qadariyo. Wuxuu ku mutaystay muddo 2 sano oo keliya oo uu hogaaminayay deegaanka dalka. Barnaamijyada ama qodobada loo cuskaday in la siiyo abaalmarintaas waxaa ka mid ahaa nabadeyntii uu ka keenay Eritrea iyo Etoobiya, kaalintii uu ka ciyaaray nabadgelyadii Suudaan oo ogeydeen in ay qalalaase fara badan ku jirtay, isku soo dhoweyntii Jabuuti iyo Eritrea, barnaamijyadii isbedelada siyaasadeed ee uu ka sameeyey dalka, sii deynta maxaabiista, xorriyadda qowlka, ilaalinta xuquuq insaanka, iyadoo dhammaantood kuwaas ahaayeen kuwa dadka Itoobiya ay u ooman yihiin. Marka mar kale waxaan leenahay ra-iisul wasaaraha hambalyo.
Sidoo kalena madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalidu wuxuu ka hadlay arrimaha dhinaca nabadgelyada deegaanka iyo xaaladda gobolka City.
Waxaan jecelahay in nabadgelyada deegaankeenana aan iyadana qayb ka siino kaalintii uu ka galay isagu, isbedeladii uu qaybta ka ahaa ama isagii la mid ay hogaaminayeen. Nabadgelyadaas oo aan rajaynayno inay sii waari doonto, walow ay jiraan xoogagii fashilmay meela ay weli ka wadaan dagaal oo aan ka xunahay meelaha qaarkeed maantadaas ay ka socdaan colaado ay soo abaabulayaan kooxihii fashilmay oo ay ka mid tahay gobolka City oo aad xaaladiisa la socotaan. Waxaan rajaynaynaa halkaana in maaragtay natiijo laga gaari doono, in shacabka dhiiggiisa daadanaya magaranaysaa uu istaagi doono muddo dhow, jawaabta ku baahan laga bixin doono, si ay iyaguna nabadgelyada inta kale ee gobolladeena ay heleen iyaguna ay u helaan.
Cali Ayaanle, Horn Cable TV, magaalada Jigjiga.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.